Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, nabigaan ku sallino: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri? Alaa wahiya xaarisu lxarasi yaxrisu fii leylatin fii ardin khoofin lacalahu allaa yarjica ilaa ahli." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabiikum bileylatin, ma idin sheega habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Soomahan aayadda qur-aankaad? Habeenka leylatulqadriga la yidhaha oo Ramadaanka ku jirto waxay ka fadli badanta 1000 bilood. Habeenkaas 1000-ka bilood ka fadli badan, habeenkasi fadli badan ma idiin sheegaa u dhah. Haahay dheheen saxaabadii. Wuxuu yidhi: waa habeen waardiyaha u qabta waardiyo oo fii ardi khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahli, dhul cabsi ah oo ku qabtana, oo geedka markaa nuuxsada u sira cadowgii miya. Dhulkaas noocaasa oo cadowga joogo markaad waardiyaha ku qabanayso oo cibaadadaad ay toosan tahay, habeen walba waardiyaha aad qabanayso halka saaca ama labada saaca waxay ka fadli badan tahay habeenkaas aa waardiyaha qabanayso leylatulqadriga. Leylatulqadrigana wuxuu ka fadli badan yahay, habeenkeeda wuxuu ka fadli badan tahay 1000 bilood. Ajir noocaas ayaad haysataan haddaad tihiin ciidamada qaranka. Waad ka nasiib badan tihiin dadka kale oo xooha cibaadaysto. Nasiib waxay haysatiin aan xataa u suurtogelin dadka culummada ah oo diinta akhriyo oo masaajidaha wax ka akhriyo, nasiib aysan helin ayaa haysataan. Waxaa ka mid a nasiibka haysatiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Khawaarijta markuu sifeynaya, khawaarijta ummaddeeda kuwa sharta badan waayu dhah, waxaana la dagaalama kuwa khiyaarsan. Khiyaaradii ummadda Nabi Maxamed aatiin calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa la dagaalamaysaan cadow khawaarij la yidhaahdo oo dhiiggii islaamkana bannaystay, diinta islaamka ka been sheegay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto ciidan. Markaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha: "Man xamala silaaxa calayna falaysa mina." Qofkii hub noo soo nagu dulqaato oo hub noo soo qaato naga mid maaha. Hubka aad wadatiin oo canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo bixiyey waxaad u wadataan inaad ku ilaalisaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo dhiiggoodana ku ilaalisaan. Adduunka waxaad ku beerataan aakhira ku helaysaa. Maalinta aakhirana waxaa gaari doontaa maalin asal aadan looyar iyo nin xildhibaan ahoo maxkamadda kaa soo deeyo iyo nin mas-uul dowladeed aadan helin, oo qabrigaas markaa gasha adiga kaligaa. Yatbacu lmayit alaaatun wayarjicu ithnaan, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meydka markuu dhinto saddexa raacdo, labana waa ka soo laabataa. Waxaa raaco camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa raaco. Ehelkii maalku ay soo laabanayaan. Qabrigii hadda qoyan ayaa ilmihii waxay ku dagaalamayaan siday xoolaha u qaybsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay wax wanaagsan ee xoolaha ay ku sameynaan laga yaabaa oo aad tacbaysay adigna ay kuu socoto, waana lagula xisaabtama. Hadda ka horaa nin shiiqa xirooba wuxuu weydiiyey su'aal ah maalka. Wuxuu dhahaa: aniga sida loo xisaabiyaa qiyaamaha qofka hantidiisa? Inuu tusaaleeyu rabo. Lacaguu soo qaatay shiiqi. Midkan wuxuu siiyey $100, kan $70, kan $30, kan $20, kan canugii su-aasha weydiyo xirowga $1 uu siiyey. Wuxuu dhahay: foornadaas nin walbaba lacagtan qaata, fasaxatiinuu dhaha. Lacagtii kusoo adeegteen, maalinta dambe u yeer. Foornada yimid, wuxuu ninkii 100-ka aan siiyey foornadaas aya koro ha sharxuuru sida $100-ka uu bixiyey. Ninkii intoo foornada saarnaya uu gubtaba oo wuxuu ahaay dab ma kor fuulin, laakiin waxaa gubaya kulaalka nahda ka soo baxayo foornada. Wuxuu gubay intuu sharxay $100-kan waxaasaan kala soo baxay, kitaabaa kala soo baxay, macaawisa kala intuu dhahay ayuu dhididkiisa daatay. Kii 70-ka doolar ahaa asna dhidid kale ka yimid, 50-kii, 20-kii, 10-kii, kii halka doolar ahaa oo su-aasha weydiiyey xagga istaag, halka doolar waxaasaa kala soo baxay, soo fataqa soo dhaca asoo dhididin. Wuxuu yidhi qofka adduunyada ku shaqaysto hanti badan yeeshana sidaasoo kale loo su'aala qiyaamo marka la tago. Wuxuu tusiyey su'aal shay, wuxuu uga jawaabay si caqliha uga jawaabay. Waxaa la rabaa hantida aad raadinayso intuu Ilaah kuu qoro xalaasha haddaad hesho, qabrigaad markaad tagto xoo ahay xisaabtaadana adkaamayso, waana ka badbaadaysaa. Haddaad hanti xaaraana tacabtana waa lagaa goynaya. Qabrigaan usoo laabanaynaa marka. Nabigeena Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi." Maalin waxaa jiri doonto qofka uu ka cararayo walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa. Wuxuu is leeyahay: "Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih." Qof walba dhib ayada uu gaarhaa maalintaas haysto. Maalin noocaas ayaana wada sugayso. Maalintaasna qorob baa ka ammaansitay, ilaalaan lahay, aniga dhashiikeela lagu waardiyi jiray, laandheeraan ahay, deegaanka dadkii ugu tiro badnaay, cid kaa yeelaysa malaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin aysan wiilal badan iyo maal tiro badan oo laaluush ku bixisa aysan wax tarin, oo ay wax kuu taraan oo keliya qalbi saliim ayna la timaado.
Maalintaas ayaa naga dambayso. Markaad mas-uuliyad ciidan qaadanoo dhahnana, ma kugu wallaahi baa dalkeena difaacaysa, haa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi, marka lagu yidhaha lagu dhaariyana kuma sii jirto. Ballanaan qaado, haddii aad ballanta ka baxdana munaafiqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi, duulkii Allay rasuul rumeeyow, ballamaha oofiya. Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha waxaan kala weydiinaa.